Yesterday markaan wiilka eedada aan u ahay Sharma Boy aan garab istaagay, qofkii ugu horreeyay isoo caayay wuxuu ahaa wiil adeerkii dhalay. Soomaaliya, serious idinla hadlaa. Qofka aan dhibaatadan oo dhan u maray, oo intaanoo dhiba ninkaan ii marsiiyey, oo intaanoo cay iigu dhacday, intaanoo xumaan iigu dhacday, intaanoo qof ay isugu kay soo raacday dartiis, thank you xataa one day intuu teleefonkayga soo wacay, "Thank you, eedda macaan," ima dhihin. Daahir baana la caayi karin, Daahir Dahab, walaa waxaan la caayi karin Filsan Dheeman. Qof laga caayi kara meesha.
Taasi waxay ahayd Naciimo Joker, islamarkaana bahdilaad iyo sidoo kale jees jees oo la hadashay ninka la yihahdo Sharma Boy, oo ah islamarkaana fanaan da-diisu aada u yar tahay, iyadoo oo sheegtay in micnaha Daahir Calasow dhibaatada aragtay soo marsiiyey, caayada aragtay iyo gefka iyo qadafyaha noocaas oo kaleta u geystay inay ahayd Sharma Boy madaxiisa, maadaama ay isqabteen Sharma Boy iyo sidoo kale Daahir Calasow, iyadoona ay sheegtay in ay Sharma Boy u ahayd wiil eyda u tahay, islamarkaana kusoo gashay hiilo, laakiin ay ka raacday dhibaato aada u fara badan, iyadoo oo islamarkaana muuqaalo anshaxumaa laga faafiyey. Sidoo kaletana Daahir Calasow aan oga xishoonin, maadaama ragga inta badan ay ka xishoodaan dumarka, oo waxyaalaha ay ayada samayso wax ka daran uu sameeyey, taasi oo inta badan uu dadka tusay xumaan waliba ay lahayd gabadha ayada ah. Xitaa ilaa ay isku dhacaan Ilka Case iyo Daahir Calasow oo inta badan saaxiib ahaan jiray. Arrinta Sharma Boy waxay sheegtay inta ay micnaha dhibaato saartay gaartay, iyada oo hiilo ugu jirto islamarkaana u hiilinayso wiilka eedada u tahay, ay ku sheegtay Sharma Boy in micnaha xitaa weligiis intuu soo waco uusan ku dhihin "Mahadsanid eedo," maadaama ay garab istaagtay. Marka waxaad moodaa in dagaalkii uu soo dhammaanayo. Xalay ayay ahayd mar Daahir Calasow laga codsaday in uu raaligelin ka bixiyo arrinta ayada ah, laakiin iyadu ay diiday. Laakiin waxay soo duubtay muuqaal islamarkaana ay soo gelisay barta ay TikTok ku leedahay, taasoo ay leedahay "Daahir Calasow waa dahab, laakiin ma mudno in la caayo, mana la caan karo, had ka bilaabato madaxaygana looma caana," ayay sheegtay. Marka waxay oola jeedaa islamarkaana ay u xanaaqsan tahay Sharma Boy oo ay leedahay waa maxay sababta ka dambeyso intii aniga la caan dhibaatada arti lii geysanay, muxuu hees usoo duuwaya islamarkaana isaga oo Daahir Calasow caanaya. Inta badan heesaha raabka ah ee Ilka Case Qays iyo sidoo kale Sharma Boy oo ah laba fanaan oo islamarkaana geyga Soomaalida aad looga taageero uguna faaniska badan ayaa inta badan heesahooda had iyo jeer waxaad moodaa inay yihiin kuwa meel durayo, kuwaasoo inta badan la dhihi jiray waxaa loo wadaa Daahir Calasow mise heestani ayaa waxay qusaysaa Daahir Calasow, laakiin sidaas maahan. Sidoo kale waxaa jirtay maalin dhexdaas ah in uu sheegay Ilka Case Qays in uu tegay halka Daahir Calasow uu ku nool yahay, islamarkaana gurigiisa uu tegay oo ilbaabka ku qaraacay oo Daahir Calasow uu cabsaday, taasoo ay tahay wax kama jiraan. Waxay sidoo kale Naciimo Joker ka dhawaajisay in ay ninkeedu aysan dooneynin in wax dagaala uu sameeyo, islamarkaana ay ula jeedo in uu la dagaalo Daahir Calasow. Sababta waxay tiri ninkeyga haddii uu qof dilay dhahday wuxuu noqonayaa dhiig Islaam qabay dhahday. Marka qof micnaha dhiig Islaam qabo oo wax soo dilay ee lama seexan karo oo lama noolaan kari ayay ula jeedaa, taasi oo marka aad moodo in micnaha hadalkeeda ay kaftan u tahay, laakiin arrintu inta badan Soomaalida social media ku jirta ay u qaadeen siyaabo kala duwan, iyadoo oo islamarkaana la bubinayo. Marka waxaa jirta Naciimo Joker maadaama ay tahay islaan islamarkaana marwo ah, waxaa u wanaagsan in micnaha ay social media iska joogto. Marka horeba ay ahayd islaan islamarkaana dadka Soomaalida oo dhan ay jecel yihiin, ah islaan majaajilista ah oo hooyadaheedii ay iska wadato waxyaalaha ay samayn jirto, islamarkaana ahaa in dadka ay qosiso. Laakiin waxaad moodaa baryahan in dadkii islamarkaana kudayashada mudnaa ee lagu dayin jiray inay aflagaadi islamarkaana ayaga isku joostaan, taasi oo ah nasiib darro. Waxaan leeyahay Naciimo Joker ha iska daaso aflagaadada iyo waxyaalaha qaar ay sameynayso. Waa islaan hooyo ah islamarkaana marwo ah, waxaa u wanaagsan in ay xishooto, oo halkaas ayaa Naciimo Joker arrinteeda uga baxaya. Haddii aan usoo laabto Daahir Calasow, waa oday Soomaaliyeed islamarkaana inta badan ka sheekeeya arrimaha qabiilka iyo waxyaala noocaas oo kaleeta, dumar fara badanna aflagaado u geystay, isagoo islamarkaana lacag ku bixiyo si micnaha loosoo duubo muuqaalo anshaxuma, islamarkaana uu ku rakaatay oo kaleeto ay fanaaniintii kuwa noocaas oo kaleeta. Marka waxaan leeyahay haddii adigu dhib aad geysanayso, haddii aad raadinayso xumaan gabar kale ay leedahay, waxaad ogaanaysaa inta adiga aad dhashay ee gabadhaada laga soo duunaya muuqaalo islamarkaana rakaatina oo dhibaato aad fara badan ay la kulmayso. Marka si micnaha waxyaalaha dhan aysan kuu qabsanin, waxaad noqotaa qof aabaa islamarkaada xishoodo noqo. Marka hore waxay ahayd qof islamarkaana siyaasadda ka hadlo oo arrimaha siyaasadda ah oo la yaqaano, inta badan Soomaalida ay aada u yaqaanaan, ahna nin micnaha karti badan, islamarkaana markii la social mediaha hadalkar ah oo inta badan waxyaalo fara badan ka aaminsan oo waxyaalo fara badan ka garanayo. Marka in aad kusoo laabato dumarkeenii islamarkaana aad caaso oo gaf iyo waxyaalo noocaas u geysato, arrinta ayada ah kuma wanaagsano, xitaa mustaqbalkaada dambe uma wanaagsan.
Iyo ilmahaadi waxaa tahay aabbo, islamarkaana isku day in micnaha aad gaabsato, islamarkaana aad raaligelin arrinta ayada aad kasoo bixiso. Haddii aad raaligelin kasoo bixisayna, sidaa sheegtay, waxaad noo sheegtay in muuqaal aad soo duubi doonto, islamarkaana aad ku raaligelin doonto. Taa ayada waan kaa mahadcelinaynaa. Ilkacase Qays waa fanaan aada u weyn, islamarkaana ah ninka hadda qabo ee Naciimo Joker. Wuxuu Daahir Calasow la ahaan jiray saaxiibka kelix u dhow, isaga oo Daahir Calasow si hore noogu sheegay yiri Ilka Case waa mid ka mid ah dadka saaxiibada ugu dhow aan leeyahay. Haddii xitaa uu dhahay heesaha uu qaadayu dhahay oo aflagaadada ah oo aniga ugu joodo, aniga waxaan ahay, uu yiri, waxaan u ahay adeer, islamarkaana waxay la mid tahay uu dhahay in uu yahay wiil adeerkii ah. Taasi marka ula jeedo in arrinta ayada uu halkaa ku xalinayay, laakiin arrinta ayada markaasi waxay lahayd qabasho oo had dagaalka wuu soo xigoystay. Marka Ilka Case waa fanaan Soomaaliyeed, inta badan kamuusan hadli jirin arrinta asagii iyo Daahir Calasow, laakiin waxaad moodaa baryahan u dambe in islamarkaana muuqaalo uu soo dubayo mise codad qaarkood oo TikTok ah uu soo dubayo isagoo u gudinayo ninka la yiraahdo Daahir Calasow. Marka waxaan leenahay sharaftii hore ee aad lahaan jirtay iyo aamusnaantii, maadaama aad tahay qof fanaan ah, islamarkaana micnaha dadka Soomaalida dhan u dhexeeya oo fanaanta shanta Soomaali lagu yiraahdo, waxaa ku wanaagsan in micnaha aad sidii hore aad isku ilaalin jirtay inaad isku ilaaliso. Sharma Boy arrintiisa haddaan usoo laabto, Niciimo Joker ka dhahday, sidaan hore nagu sheegay oo barnaamijkeena waxaan oga hadlayay Sharma Boy iyo Niciimo Joker dagaalkooda cusub halkuu ka bilowday. Niciimo Joker waxay doonaysaa in qof weliba micnaha ayada la jinsiyadda mise la qabiil ah in micnaha Daahir Calasow uu caayo uu kasoo horjeesto, taasi oo aniga aan noo wanaagsaneyn, maadaama aan ahay dhalin islamarkaana ku jirta social media aan micnaha mudan in micnaha lakala dhex galo. Marka Sharma Boy inta badan wuxuu doorbiday in micnaha uusan intuu usoo fadhiisto Daahir Calasow uusan aflagaadin, maadaama uu yahay qof fanaan ah Soomaali dhanna micnaha ka dhexeysa oo aana ahayn fanaan beeshiisa keliya ah. Marka in micnaha uu is ilaaliyo qofka aad ay wanaagsan tahay. Marka waxyaalaha ay dhalisan tahay Niciimo Joker ay waxay tahay, waa maxay sababta micnaha uu Daahir Calasow u caan waayay? Taasi oo ah in micnaha uu gaabsado Sharma Boyna aad u wanaagsan tahay. Daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin sida quruxda badan ee had iyo jeer aad inoo daawataan inoona taageertaan. Haddii muuqaalkan uu soo gaaro, sheegaree si micnaha asxaab fara badan ay nagu soo biiraan. Haddii adiga aad naga mid tahayna, muuqaalka like saar, ka qayb qaado oo soo dhow si micnaha muuqaalada dambe mustaqbalka aad soo noqoto. Tan iyo kulantin dambe, sidaa iyo fi amaan.